Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiinba kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan inagu soo biro fadlan adigoo subscribe daawadayna siinaya gambaleelkana furanayo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeenna. Warbixino aada u kulul ayaa daawada inoo soo socdaa. Maanta dib waxaa u qarxay dagaalka magaalada Laascaanood ka socdo ee ciidanka SNM ama ciidanka Somaliland ay duqeymaha ka geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood kadib intooda badan markay awoodi waayeen inay magaalada soo galaan 15 maalin kadib oo uu dagaal ka socdo. Haddaba daawada shalay inkasta oo waxoogaa dagaalka uu u muuqday inuu qaboobay, haddana maanta oo Axad ah ay dib u bilaabeen duqeymihii ay muxuuahay duqeynayeen. Goor dhoweydna waxay duqeeyeen cisbitaalka guud, waana qeybta korontada cadceeda ku shaqeyso ee cisbitaalka haysatay. Sawirada halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa haddii ay macquul tahay. Waxay duqeeyeen goobtii cadceedda ee cisbitaalkaas uu ku shaqeynayay ama solar system waxa loo yaqaano. Waa maalinka Axadda ah dagaaladaas ay dib u qarxeen. Daawada warbixino aada u kulul ayaa inoo soo socdaa, balse markan waryaheena ayaan ka dalbanayaa bal inuu inoo dulmaro akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka siiba Laascaanood.
19-ka Febraayo 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigu gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownaa. Somaliland ayaa awooddeeda ugu dambeysay waxay u adeegsanaysaa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana u jebin lahayd difaacyada dadka deegaanka ee ka hortaagan in gudaha ay u galaan ciidamada maamulka madaxweyne Muuse Biixi magaalada Laascaanood, si halkaasi ay mar kale maamulkeeda dib ugula wareegaan. Waxaa lasoo warinayaa in maalintii 14aad oo xiriir ah duqeymihii ugu cuslaa Somaliland ay ku garaacayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale Somaliland ay kordhisay ciidamadeeda weerarka ku ah magaaladaasi, waxaana la xaqiijiyey in ciidamo laga soo daabulay magaalada Hargeysa hub culusna wata ay ku biiraan dagaalka. Saaka waxaa aroornimadii bilowday duqeymo aan kala joogsi lahayn oo loo qeybiyey xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa in khasaare hor leh uu ka dhashay duqeymahaasi. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday fariisimaha dadka deegaanka, waxaana socda dagaal u dhexeeya labada dhinac, iyadoo weli dadka deegaanka ee iska caabinta ku jira gurmadyo dhankooda ay helayaan. Waxaa la xaqiijiyey in Puntland dhankeeda ciidamo fara badan iyo hub culus ay ku biirisay dagaalka socda, ayna adkeysay difaaca dadka deegaanka, iyadoo Somaliland ay ku celcelinayso in argagixiso ay kula dagaalamaysa xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland, ciidamada Puntland dhankoodana dagaalka ay qayb ka yihiin. Xaaladda ayaa waxay tahay weli mid cakiran, waxaana muuqda in xaaladda gobolka Sool faraha ay ka baxday oo wax xal ah loo waayey, iyadoo dambiye dagaal Qaramada Midoobey u diiwaan gelisay xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sool ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa la bilaabay in la beegsado, waxaana madaafiic ay ku dhacayaan meelo aan ka fogeyn guryaha ay degan yihiin, taasi oo keeni karta inay iskaga cararaan goobaha ay ku sugan yihiin. Horey waxaa waxgaradku ay ugu soo guureen guryihii hore ay u deganaayeen oo ciidamada Somaliland ay bilaabeen in madaafiic ay la beegsadaan iyagoo degay goobo kale. Waxaase hadda ay muuqataa in ciidamadu mar kale ay beegsanayaan guryaha waxgaradka. Waxgaradka ayaa kuwa guurguuraya si ay uga badbaadaan madaafiicda tirabeelka ee lagu garaacayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, gurmadyo horle ayay heleen dadka shacabka ah ee difaaca ku jira, waxaana la sheegay in gobollo badan oo ka tirsan Puntland dad fara badan oo ka baxay iyo gaadiid dagaal intuba dagaalka ay ku biiraan. Xaajada ayaa waxay tahay mid marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa, ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi u kala dhex gashay labada dhinac, iyada oo dagaalka waxba aan la isku reebanin Somalilandna ay ku celcelinayso in awood militari ay ku qabanayso xarunta gobolka Sool. Wixii war ee kusoo kordha xaaladda guud ee magaalada Laascaanood wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebweynaha haddii laga helo. Imikana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cunaqabateyn waxay kusoo rogtay deegaanada Galmudug ay uga sugan yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana laga mamnuucay deegaanadaasi in wax badeecada la geeyo, iyadoo gawaaridii tegi lahaa deegaanadaasi lagu xanibay magaalooyinka Cadaado, Xarardheere iyo Dhuusamareeb.
Waxaana la sheegay in ciddii isku dayda inay jebiso amarka dowladda tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dowladda federaalka ayaa qaadatay go'aan ah in dhammaan shacabka ku nool deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud ay iskaga guuraan ayna tagaan deegaanada gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, si go'doonka lagu hayo kooxda loogu daro mid dhaqaale loogana jaro wixii ay quudan lahaayeen, taasi oo keeni karta in si dhaqso ah ay kooxda isku dhiibaan. Waxaa dowladda federaalku ciidamo fara badan ay dhigtay waddooyinka waaweyn ee aada deegaanada argagixisadu ay kaga sugan tahay gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana la diiday in badeecaduhu ay dhaafaan Baxdo, Xarar Dheere iyo deegaanada kale ee xiga furimaha dagaalka. Sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah, waxaa sare u kacay maciishada deegaanada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay kaga sugan tahay gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo kuwa ku dhow dhow, waxaana lacago fara badan ay ku darsameen maciishada dadka shacabka ah ee xilligan abaaruhu ay ku dhufteen ay iibsan jireen. Cabasho xooggan ayaa ka soo baxaysa shacabka ku nool gobolladaasi. Al-Shabaab ayaa dhankooda ku amray inaysan jirin cid ka guuri karta deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyagoo ugu hanjabay in ay dili doonaan ciddii isku dayda in ay barakac samayso. Shacabka ayaa hadda waxay ku jiraan xaalad adag, iyagoo u dhexeeya amarka dowladda ee ah midka badeecadda lagu mamnuucay iyo hanjabaadda Al-Shabaab ee ah in ciddii isku dayda inay ka guurto deegaanada ay ku sugan yihiin ay dili doonaan, hantidoodana ay la wareegi doonaan. Xaalad cakirnaan ayaa ka taagan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dowladda federaalku adeegsanaysaa tillaabo kasta ay u aragto in kooxda argagixisada ah looga dabarjari karo xilligan gobollada maamulka Galmudug oo intooda badan lagala wareegay kooxda, deegaano fara ku tiris ahna ay uga sugan yihiin. Warka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad xasaasi ah ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana uu madaxweynuhu si qoto dheer uga hadlay qorshaha dowladdiisa, dabarjaridda kooxda Al-Shabaab, guulaha laga gaaray dagaalka socda iyo sidoo kale arrimaha hortabinta ula dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika waxa uu soo bandhigay afar qodob oo muddaxileedkiisa hortabinta koowaad uu ka dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u soo hogaamiyey Soomaaliya intii u dhexeysay 2012 ilaa 2017. Mar kale ayuu talada ku soo laabtay 15-kii May 2022, taasi oo ka dhigan mas'uulkii ugu horreeyey ee xilka madaxweynaha laba mar Soomaaliya ka qabta. Ka madaxweyne ahaan, ahdaaftayda waa kuwo qayaxan: in aan ka guulaysano argagixisada caalamiga ah, xoojino siyaasadda loo dhan yahay, kobcino dhaqaalaha, isla markaasina adeegyada aasaasiga ah aan gaarsiino dadkeena u qalma in loo adeego, ayuu ku yidhi madaxweynaha khudbadiisa. Dagaalka Al-Shabaab ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisu uu bilaabay ayaa ku salaysan saddex jiho: mid military, mid dhaqaale iyo mid fikir, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in tillaabooyinka la qaaday guulo waaweyn laga gaaray. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qorshihiisa ugu weyn ee diiradda uu saaray ay tahay la dagaalanka argagixisada si nabad iyo xasilooni ay u helaan bulshada Soomaaliyeed. Deyn cafinta ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal xooggan ay ku bixinayso sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Arrimaha cunaqabataynta ayuu sidoo kale ka hadlay madaxweynuhu, waxaana uu xoojiyey dadaalka ay ugu jiraan dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya sidii cunaqabataynta dhanka hubka looga qaadi lahaa dalka si ay u suurto gasho in ciidamadu ay helaan hub dheeri ah oo ay uga adkaadaan kooxaha argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale uu ka hadlay xoojinta xiriirka dalalka Midowga Afrika, waxaana uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay wanaajisay xiriirka dhammaan dowladahan ayna ka go'an tahay in si dhow looga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambalaalka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaana alla.